Cabdullahi, aad u mahadsan tahay. Waa su-aal weyn. Go-aan waxaa la dhahaa macno ahaan waa howl maskaxdu qabato, jirka intiisa kalena fuliyo. Sidoo kale waxaa lagu qeexaa doorashada xalka ugu habboon ee dhibaato ama fursad jirta, adiga oo xal kasoo dhex xulanaya ama kasoo dhex saaranaya koox xalal ah.
Marka hore qofka maxaa ku adkeeya inuu go-aan gaaro?
Aada u mahadsan, Cabdullaahi. Horta su-aashan qofka waxaa ku adkeeya inuu go-aan gaaro hal maaha, laba maaha, waa dhowr qodob waaye. Waxaa ugu koowaad qofka aqoon daro, qofkii aqoon uma laha. Sidoo kale kalsooni daro ayadana waa keeni kartaa inuu qofku go-aan qaado waayo. Aaminaadda awoodda shaqsiyan qofka uu leeyahayna inay ka maqan tahay oo is aaminsanin ayadana waa keeni kartaa. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah ka warqab la-aan baahida jirta. Qofka maba oga inuu u baahan yahay inuu go-aan qaato, isleeyahay bal go-aanka ugu fiican qaado oo saasna dibdhac ku yimaado. Sidoo kale waxaa jira waxyaaba arrimo nafsi ah ama psychological factors afka qalaad lagu dhaho oo qofka ku adkeyn kara inuu go-aan gaaro. Tusaale waxaa kamid ah waxaa afka qalaad lagu dhaho status quo bias, waa in qofka uu isbedelkaba ka cabsado. Tusaale waxaa loo soo qaataa badanaa shirkadda korontada ku siisa xaafadda, kuma qanacsanid, haddana ma rabtid inaad bedeshid, go-aan ka qaadatid ma rabtid. Tusaale waxaa kaloo kamid ah dhakhtarka aad ku xirantahay, dentist oo kale, kuma qanacsanid, laakiin markasta waa aadaysaa. Inaad dhakhtar kale soo tijaabiso ma rabtid. Minaha waa xaalad aad ka fogaanaysa isbedel inaad sameyso. Marka waxyaabahaas oo isbiirsada ah waxay keenayaan marka qofka inuu go-aanka inuu qaataba ay ku adkaato, labalabeyntiisana ay badato mar walba.
Aadaa u mahadsan tahay, Yuusuf. Go-aanka qofka markuu gaarayo, saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin bulshadiisa iyo qoyskiisa?
Cabdullaahi, waa su-aal fiican waaye. Bulshada iyo qoyska waa kala dhigaynaa. Qoyska aan ku hormaraynaa. Qoyska saameyn weyn ay ku leeyihiin go-aanka qofka uu qaadanayo. Waxyaabaha marka saameeya qoyska oo ka imaanaya xaggiisa oo qofka inuu ama inaa go-aan qaadato saameynaya waxaa kamid ah qiyamka qoyska, micnaha qiimaha iyo qoyska waxay aaminsan yihiin mar walba ayaga, micnaha maxay wanaag u arkaan, maxay samaan u arkaan, maxay wanaag aysan u arkin, waa qeybay ka tahay saameyna kugu yeelanaya ama saameyn uu qofka ku yeelanaya inuu go-aan gaaro. Sidoo kale baaxadda qoyska ay la egyihiin. Qoysas qaar waxaa laga yaabaa dad badan ka kooban yihiin, awlaad fara badan ay ka kooban yihiin. Micnaha awlaaddaas marka waxay keenayaan mid mid kale inuu caawiyo way keeni kartaa go-aanka. Sidoo kale waxaa kamid ah qoyska siduu u samaysan yahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa hooyo keligeeda ama aabbe keligiisa go-aamada carruurtiisa ay qaadanayaan wuu ka duwan yahay markii aabe iyo hooyo wada joogo carruurtooda go-aamada ay gaarayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah dhaqaale ahaan, qoyska dhaqaalihiisa mar walba waxay ku xiran tahay, way ku saameyna kugu yeelan go-aankaa qaadanaysid, meesha wax ka baranaysid, halkaa ka shaqeynaysid, ganacsiga abuuraysid, waxaas dhan saameynay ku leeyihiin oo dhaqaalaha qoyska. Haddii qoysku qoys ladan u yahay, qofka waxaa laga yaabaa shaqooyin fiican oo wanaagsan inuu ka shaqeeyo, jaamacado fiican inuu barto. Haddii qoyska dhaqaaluhu iska dhexdhexaad yahay, sidoo kale waxaa laga yaabaa isagana inay saameyn ku yeelato arrintaas. Bulshada markaa u nimaano, marka bulshada waa ka xoog badan tahay sida qoyska ay u saameyso. Qoyska mar walba, macnaha bulshada daran mar walba. Bulshada qofka go-aamadiisa aaday u saameysaa. Tusaale waxaa kamid ah waxyaabaha saameyn kara oo bulshada ka imaanaya, factorska ama waxyaabaha saameynaya qofka go-aankiisa, dhaqanka bulshada oo kale saameyna ku leedahay. Dhaqanna markii dhaqan waxaa laga wadaa markii la qeexo waa nolol ay kala dhaxleen laba jiil iyo ka badan. Marka bulshada aaday u saameysaa, waa ka xoog badan tahay sida qoyska u saameeyo, waa ka xoog badan tahay bulshada. Sababtoo bulshada haddii mar halaabana, qofka go-aamadiisa noloshiisa dhanna waa halaabay.